Berigi hore waxaan moodi jiray markaan heesi jiray inaan dembiyo waaweyn ku jiro oo dee ma garanaysaa, dee markaan stageka saaranay, laakiin markaan ka baxay dhinaca kale, markaan istaagay, dee waxaan ku arkay dad iga dembi badan halkaygii. Saasaan u eegay oo gowdhe ku sii fogaan mayno. Ribadaa dee waa halis, xanta faraha badan baa halisa, dulmiga iyo dagaalka sokeeye la ololinaya halisa, dadka qabyaaladda ku ololeynaya, dagaalka shidaya waa halis. Marka dad iga dambe badan baa jirta.
Siciid Cabdi BK, dadka qaar waxay idhahdaan Maxamed fankii buu ku soo laabanaya, laakiin marar badan baad u xaqiijisay inaanad ku soo laabanayn.
Waan gartay.
Bal hadal baad maanta ka dhawaajisay ah markii hore nin dembi badan baan isu haystaan fagaarayaasha ka heesi jiray, laakiin suuqii rag kalaan ugu imiyaan arkay. Waxa weeyaan bal arrintaas.
Dee dadka iga dembi badan waxa tusaale ahaana horta dee nin weyn baan hoo warrami maayo, waaba la ogaan waan arkay hadalkaad.
Waan sii daynaynaaye. Maxamed BK wuxuu soo qaaday nashiida ayuu soo qaaday, nabi ammaan muusig leh ayuu soo qaaday. Odayga waayadan dambena inuu shaqala-aan ahaa ayaa igu maqaala. Marka waxaa suuragala inuu fanki mar labaad dib ugu soo laabto. Dhanka kale waxaa pressure ama dad Soomaaliyeed oo reer Somaliland ayaa ku cadaadinaya inuu fanki uu kusoo laabto. Hadda ka hor waxaan maqlay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi inuu yidhi: "Fanaan qaran baad ahayde, fanka kusoo laabo." Yacni anigu waayadanba waan arkayey in Maxamed BK dayrka fanka iyo suugaanta inuu saa ugu meeraysanayo waan arkayey, laakiin dayrkaasi goor uu ku dhici doono ayaanan war u haynin. Laakiin walaalkan Maxamed BK oo loo bixiyey Maxamed Aamiin waan u naseexaynayaa. Maxamed Aamiinow, Maxamed Aamiinow, fan iyo suugaan wax faa'iido ay leedahay male. Weliba fanka Soomaaliyeed wax faa'iidaa male. Sida fanka kale dunida, fanaaniinta kale dunida taajiriin bay noqdaan, brandiyada iyo kambaniyada ayay xaysiiyaan, laakiin fanka Soomaalida sidaas ma ah. Marka walaalkay Maxamed BK waxuu kula talinayaa in khayrkaaga aad sii wadato, towbaddii Ilaah aad u toobad keentay inaad sii wadato. Bal horta aan dhegaysano dembiyada ka weyn fanka ee uu ka shanqariyey ayuu noo faahfaahinayaaye, aan dhegaysana faahfaahinta.
Qofka hadalku wuu duud maraa, cid gaarana ma abaarayo oo dee way iska wada jiraan oo xaqiiqda waa la wada ogyahay. War jiraaba dee cakaaru iman, laakiin waxaan fanaaniinta u wacyi halkaa u maray ciidanka ee aan doonay fariintaa in la gaarsiiyo dadka, inaadeer fariimo kale oo xag jir ah iyo balaaye oo dadka baa la dhex dhigaa. Marka suugaantani waa bilaa naxli oo fariintana way gaarsiisaa dadka. Waxaa iga dembi badan ninka raashinka dhacay dadka keena magaalada keena. Waxaa iga dembi badan ninka ribada ka ganacsada. Waxaa heesta ka dembi badan xanta, dadka dagaalka sokeeye abaabula ee guruubada lacagta ku bixiya daliya dabad ka soo dira ee dadka horkaca. Dee dadkaasoo dhan baa dembi badan. Qof baraha bulshada balaayo ka agoogaya kaa dembi badan. Marka anigu markaan xag iska eegay, dadka ugu dembiga yar baaban ku jiraa.
Ikhyaaray, waad maqashaan. Hilaac waxaa layidhi biyihiisa wuu caddaystay. Maxamed BK biyihiisa wuu caddaystay. Wuxuu yidhi fanku naxli ma laha. Naxli wuxuu ka wadaa, yacni fanku dembi weyn maaha ayuu ka wadaa. Maxamed BK wuxuu usoo dhutinayaa inuu fanka uu kusoo laabto ayuu usoo dhutinayaa. Wuxuu mar labaad doonayaa inuu bulshada Soomaaliyeed codkiisii macaanaa ee uu khushuucda ku qaadi jiray in uu ugu luuqeeyo ayuu doonayaa. Kolley waxaan u malaynayaa walaalkan Maxamed BK dad adag oo la taliya kuma hareeraysna. Anigu waxaan ka shakisanaa ninkan muddaa la waayey, isagoo muddo lala-yahay ayuu maalmihii dambe wuxuu bilaabay inuu sawiro la soo galo ama hadallo iyo muuqaallo ay ka duubaan dadka baraha bulshada caanka ka ah, siiba Qays Qaysar. Maalmihii aan ku arkayey ayaan ogaaday Maxamed BK, walaalkan BK, in uu u muuqdo mid fanki uu ka toobad keenay ee uu ka baxay, mid usoo xaydxaydanaya inuu u muuqdo maalmahaasaan ogaaday. War ha loo nasteexeeyo, war reer Somalilandow, war reer Hargeysow, Maxamed BK ha loo nasteexeeyo. Maxamed BK, walaalkan Maxamed BK ha loo nasteexeeyo. Fan hadduu faa'iide leeyahay, in badan buu heese fara badan uu qaaday, in badan buu heese macmacaan qaaday. Maxay soo kordhiyeen isaga Maxamed BK? Yacni qof caana wuu ku noqday fanka oo mashhuura oo maanta la yaqaano. Ruux aan Maxamed BK aqoonin ma jiro. Wax aan ka ahayn aqoonta iyo caannimada Iyo inuu bulshada well known ka dhex noqday waxaan ka hayn miyuu ka hayaa? Kama hayo. Hanti kama tabcanin. Aakhira haddii la dhahana welwelbayba ku hayaanba. Berri haddii uu dhintana heesaha unbaa la dhegaysanayaa. Tusaale ahaan waxaa kuugu filan haddii aad diinta Islaamka dad ka baraysay oo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay aad baraysay, sida Sheekh Cumar Faaruuq oo kale iyo culimadii dhimatay, maanta waxaa laga dhaxlay wax yacni aynan ka shalaynayn, ajir u soconaya aakhire iyo yacni inta ay qabriga ku jiraan iyo marka ay aakhire joogaanba ajir u soconaya ayay ka faa'iideen codadkii ay bulshada u duubeen. Oo yacni dadka waxay barayeen diinta Islaamka, Qur-aanka Ilaahay, xadiidta ayay culimadu dadka bartay. Laakiin BK caannimo waad ka samaysa. Caannimo haddaad ka samayso oo lagu bartay, fanka muxuu yahay? Fanka Soomaalida caannimo unbaa laga faa'iidaa. Fanka Soomaalida caannimo unbaa laga faa'iidaa, wax kale lagama faa'iido. Caannimadiina waad ka keentay, caan waad noqotay, hanti lagama sameeyo. Marka waad ka toobad keentay, toobadda Ilaahay ha kuu sugo, toobadda walaalkeen Ilaahay ha u sugo. Sida yacni hadalkiisa wuu afeefanayaa, wuu afeefanayaa, tuuradii inuu lisanayo ayaad mooddaa, uu fanka yacni u midiya lisanayo ayaad mooddaa. Waa ayaan darro markaa, waa ayaan darro. Dhanka kale aniga waan u garaabaya Maxamed BK, waayo BK fankaasuu ku noolaa waagii hore, fanka ayuu ku noolaa. Dowladdii Somaliland shaqa lagama siinin, maamulka Somaliland. Dadkii ganacsatada ahaa ee shaqada siiyeyna shaqadii way uga baxeen. Daaqaddu halkaasi walaalkeen uga soo furantay, daaqaddu halkaasi uga soo furantay. Marka dadka Ilaahay wax siiyey ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, war ninkaasi fan buu ku noolaa. Fankii markuu ka soo baxay ee uu ka toobad keenayna shaqaa loo abuuray. Shaqa abuurkiina in lagala noqday baan maqlay. Qolyo kambaniya ayaan maqlay inay shaqo siiyeen, shirkadan Telesom ya mise Dahabshiil, aduu qolyaha shaqo siiyey, qolyihiina shaqadii inay kala laabteen baan maqlay. Sababta uu marka uu maanta uu yacni ugu afeefanayo ama ugu xaydxaydanayo inuu fanka uu ku laabto, kolley odayga waxaan filayaa dhaqaale la-aan baa la soo daristay. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Hargeysa ku nool, war ninka odayga ah ee toobad keenay ee magacii Maxamed BK Maxamed Aamin u beddeshay ha laga gaadho, inta uusan fanka ku noqonin ha laga gaadho. Odayga waxaan u malaynayaa shaqa la-aan ayaa fanka ku celinaysa. Haddii xildhibaan laga dhigi lahaa ama wasiir laga dhigi lahaa ama agaasimo laga dhigo, ilama aha inuu BK fan ku laabanayo. Fanka waxaa ku celinaya dhaqaala darro ayaa ku celinaysa. Dhaqaala darrada soo fud saartay haddii yacni dhaqaale loo sameeyo ama shaqo wanaagsan oo ku habboon la siiyo oo baahidaa la soo deristay laga daboolo, waxay ila tahay fan inuusan ku laabteen. Waxay ila tahay fan inuusan ku laabteen. Gaajo waxaa layidhi waa cadow. Odaygu dee waxaan u malaynayaa shaqala-aan baan tuhmayaa inay haysee, odayga meesha ha laga daboolo, ha laga gaadho. Fan Soomaaliyeed wax xilliga lagu laabto maaha, wax aad ku laabata ma aha. Da' baa kuu kordhay, qabri baad usii dhowaanaysaa, iyadoo marka bilson lagu jiro in maanta aad fan iyo suugaan u afeefato oo aad tidhaahdo suugaanta wax ka naxli dembi badan baa jira. Waa runtii, dembiyada xanta iyo dilka iyo qabiilada la isku leynayo iyo musuq maasuqa ummadda hantidooda la boobaya iyo raashinka iyo dawada dhacday ee ummadda loo keenayo ayaa ka weyn heesaha la qaadayo. Dadkuse saa uma oga, dadkeena saa uma oga. Heesaha la qaadaya xataa xantaa ka weyn. Xanta Qur-aanka muxuu ku sheegay? Walaalka ood hilibkiisa aad cunayso, adiga oo heesaha kuu dhaanta, adiga oo xanta aad dadka xamanaysaan idinkoo heesa qaada ayaa idiin dhaanta oo fanaaniin noqda xaqiiqatan. Laakiin dadku saa uma oga, dadku saa uma oga. Marka xilli maanta walaalkan u afeefto hees lama joogo. Waa horuu toobad keenay, da' baa u korodhay, garaad baa u kordhay. Xilligii maanta uu dhalinyarta ku jirta uu fanka ka waanin lahaa ayaa la joogaa Maxamed BK. Ee walaalow, waxaas yaa ku fikirin. Wassalaamu calaykum.